Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Ilaahay mar hadduu noloshaada daqiiqad ku bedelaayo, waa sidaan oo kale. Wiilkii yarka oo Yemeniga oo ninka askariga ku xadgudbay, weliba si bili-aadmi ka bax u garaacay oo midiya qabsaday videogaas, ayaa duqa magaalada Puntland maanta wiilkii u kafaala qaaday waxbarasho, in guri free ah, in lacag loo aruuriyo. Ogow, noloshaada hadduu Ilaahay daqiiqad ku bedelaayo, sidaan kale ayuu u bedelaa. Wiilka wuxuu ahaa, wuxuu wareeji jiray 10 xabood tusbaxa iyo 10 xabood catara, magaalo ayuu wareegi jiray qoraxdaas. Laakiin maanta qoraxda baa laga xareeyey oo dhibaatada u geystay ninka askariga adduunka dhan ayaa wada qeyliyey. In bini'aadanka wax ka yaqaana maaha oo weliba naxariis leh. Wiil yar aan qaangaarin oo 9 sano jiro haddaa qiyaaso ayuu socod u garaacay. Qof walba uu ogyahay, laakiin noloshiisa Ilaahay daqiiqad ayuu ku bedelay. Wuxuu helay taageero ayuu helay. Wuxuu helay in madaxda dhab ee ka wada dhaxaan ee wiilka lacag loo aruuriyo, aabihiis loo waco, noloshiisii wax laga bedelo, waxbarasho la geeyo, wiilkii maaragtay cidiisii hanti gacanta loo geliyo, guryo kale degnaa guryo keliya laga bixiyo, guryo dowladda eelada la dejiyo. Wax walba waa loo kafaala qaaday. Noloshiisa ayaa daqiiqad Ilaahay u bedelay oo ninka macduurka oo bini'aadanimada wax yar ah ka aqoon si xun u garaacaya waa wax aad xanuun badan. Muuqaalka qof walba uu taabatay oo shalay qof walba jirkiisa xaad ayaa kacday markuu arko wiilka sidaa loo garaacaya. Waa wiil saqiira, 7 sano ama 8 sano jira. Aabihiis ayuu u shaqeynaya, tusbax iyo gacantkooda iyo cataro, si bini'aadamka ka bax ayuu garaacay. Laakiin noloshiisa Ilaahay daqiiqad ayuu ku bedelay. Wax walba Ilaahay ayaa iska wato, waa xukun Ilaahay dhacay. Ninkaas waxaa qoreed maanta in la garaaco, muuqaal laga duubo, misna Ilaahay daqiiqad noloshiisa ku bedela oo ciddiisa barwaaqo helaan. Duqa magaalada Puntland ayaa ninkaas cimaamad saaray wiil dheeraa. Ninka askarigaana wuu xiran yahay, xabsi ayuu liid ku cabaya isaga oo nin naxa oo beer nax ku yaal maaha. Sababta qofka markuu aaba noqdo oo ilmo dhalay, carruurta sidoo kale uma garaaco. Laakiin ninkaas waxaa la soo ogaaday inuu wax haba yaraatay gablaya oo ilmo lahayn. Sababtoo qof noocaas oo kale waayeela carruurta yararka 9 jirka ama 7 jirka oo shaqaysanaysa waxba aan ka galabsan sidaa uma garaaceen. Calaa kulli xaal, ninkan wiilka yarkaa noloshiisii Ilaahay daqiiqad ayuu u bedelay. Waa wax aad aad lagu farxo waaye. Duqa magaalada Puntland si fiican ayay maaragtay oo u soo dhaweeyey aabihiis iyo familkiisaba. Wuxuu u kafaala qaaday waxbarasho, in guriga free looga dhigaayo, cunno fiican heli doono, mar dambena cunugaas qorax dambe uu wareegi doono oo tusbax wareeji doono oo noloshiisa dhan baa laga dhigi doono hay. Waa Ilaahay xukun Ilaahay gacanta ku wato waay in daqiiqad nolosha lagu bedelo. Aad baa uxuma wiilka yarka dhalinyarada sida shalay loo garaacay. Bini'aadamnimada ka baxa. Qof walba oo dareen leh ayaa shalay ka darqaday muuqaalka, ka falceliyey. Dal iyo dibadba Soomaali joogto way ka naxeen. Wiil Yemeniya soo tahriibay, qaxootiya, dalkiisii dhibaato iyo burbur uu soo qaxay, annaga na soo miciin baday inaan misna garaacno ku fiirsano ma ahayn. Soomaalida dad dhiig badan. Askarigii hore ayaa laga xiray, wiilkii waa loo gurmaday, dadkii waa isla kaceen. Duqa magaala heer wuxuu gaaray wiilkii guri lagu tago, soo dhaweeyo, ama madax laga saaro, aabihiis si fiican loo qanciyo, lacag farta laga saaro. Wiilka noloshiisii daqiiqad ayay isku bedeshay. Awal wuxuu ahay catar ayuu wareeji jiray iyo tusbaxyo ayuu nolosha familkiisii ka maaran jiray, laakiin maanta wax walba dib ayaa loo dhigay oo lacag ayaa la siiyey iyo hanti. Aad baa ugu xumahay wiilka miskiinka waayeelka, ninka waayeelka sidaa cunugu garaacaya in mar dambe qorax ay arkin oo xabsi ku jiro. Sababtoo ninka nin nax ma aha, waa cunug saqiira oo yar. In sidaan u garaacane wax sharci u banaan haba yaraatee ma jiro. Hadduu raadinayo dad argixisa ama dad kale waa raadinaya, buura ayuu aadi karaa, buuraada dagaalka ka galo. Laakiin cunuga saqiirka tusbaxyada gacmaha ku wata iyo catarada Muqdisho oo ku aragteen, dadka u maskiinsan waaye, shaqaysta waa masaakiina oo qof barya ma tugsadaan. Tusbaxaas iyo catarkaas ayay wataan, ayagoo ogyihiin inay bir Ramadaan tahay. Tusbax aad loo gato ayay maanta doolar, $1, $2, waxay soo arursaan familkoodii ayay ula tagaan oo sida baahida nolosha familka loo bedelo. Muuqaalka shangaray. Ramadaan kariim. Aad baa ku xumahay ninkaas sida wiilka u galay. Misna waxaan aad ugu faraxsanahay in duqa Puntland wiilkaas iyo familkiisii oo aad ugu farxiyey oo si fiican u soo dhaweeyey. Muuqaalka shangareeya. Ramadaan kariim. Ramadaanka Ilaah qirkar soo xojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.